Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Kulmiya caawa kuwooda ugu dooroon. Waxaa ka mid ah saameyn adag oo ka dhalatay cilad ku timid shirkadda Facebook oo saacado badan hawada ka maqnay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay in xukuumaddiisa ay xoogga saari doonto qabitirka lagu sameynayo dastuurka dalka. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo ku dhawaaqay in doorashooyinka madaxtinimada ee maamulkiisa ay dhici doonto dabayaaqada sanadkan. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in lacag ku dhow 10 milyan oo doolar ay ka xayirtay dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib markii ay xayirtay akoonadooda. Madaxweyne Cali Guudlaawe oo xilkii ka qaaday guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, magacaabinay guddoomiye cusub. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon Iiraan iyo Sacuudiga oo ka wada hadlay sidii loo soo afjari lahaa colaadda ka taagan Gaza.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeenimo Talaada ah, taariikhdana ay ku beegan tahay 5-ta bisha saddexaad 2024-ka. Qodobadaasi oo faahfaahsan waxaa la diyaara waryaheena Cabdiqaadir Maxamed Nuur.
Mahadsanid Farxaan Maxamed Xuseen. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Aynu ku bilaabnay saameyn adag ayaa ka dhalatay cilad xoogan oo ku timid shirkadda Facebook oo muddo saacado ah hawada ka maqneyd. Waxaa stuudiyaha ugula sugan Axmed Maxamed Ibraahim. Axmed, waxaad noogu warantaa ciladan xoogan ee ku timid shirkadda Facebook oo muddo saacado ah hawada ka maqneyd.
Waa madsanta Cabdiqaadir ow. Barnaamijyada Instagram, Facebook iyo Messenger iyo Threadsba oo dhammaantooda hoos yimaada shirkadda Meta ayaa muddo kooban hawada ka maqnaa. Facebook ayaa isagu caawa fiidkii hawada ka baxay, waxaana ciladaasi dareemay malaayiin ruuxa oo ku nool dhammaan caalamka oo idil. Dadka ciladaas dareemay ayaa waxaa ka mid ah bulshada Soomaalida, iyadoo ay Facebook dib usoo laabtay islamarkaana hadda uu shaqaynayo, balse weli waxaa si buuxda usoo laaban aaladaha Messengerka iyo weliba Instagramka oo shirkadda Meta hoos yimaada. Cabdiqaadir, waxaan ogsoonnahay Facebooka iyo weliba Messengerka hadda wuxuu noqday qeybo ka mid ah mid aada u saameeya nolosha Soomaalida iyo weli caalamka intiisa badan. Waxaa ku xiran shirkad badan oo halkaasi xaysiisa ku samaysta, islamarkaana ganacsiga ku leh, dhaqaalena kasoo gala dad Soomaaliyeed iyo weliba dadyow kale oo caalamka ku nool, kadib markii baraa'iga u gaara ay samaysteen lacagna ka sameeyaan. Dad badan ayaa noloshooda ku tiirsan isticmaalida Facebooka iyo Instagramka iyo weliba shirkadaha kale ee hoos yimaada shirkadda weyn ee Meta. Arrintaasoo marka dambe saameyn adag ku yeelatay bulshada Soomaaliyeed iyo weliba guud ahaan caalamka intoon. Dadka waxa ay hadal hayaan islamarkaana hawada isku marinayaan in, maxaa la yidhaahdaa, ay noqdeen dad yar oo xabsi ku xiran, maadaama aaladii ay ka wada xiriirayeen islamarkaana ganacsiyadooda iyo howlaha iyaga u gaarka ah ay ka samaysanayeen uu hawada ka baxay, taasina ay dareemeen cilad iyo weliba ciriiri dhankooda ah, maadaama aaladihii ayaga ku shaqaysanayeen hawada ka baxay. Sidoo kale hadda caalamka dhan wuxuu u guuray dhanka social mediaha oo sida Facebooka iyo Twitterka iyo waxyaabaha lamidka ah, YouTubeska oo kale, oo weliba warbaahinta maxaa la yidhahdaa ay qayb ka tahay wararka iyo barnaamijyadaba halkaas ay kusii dayaan. Sidoo kale waxaa lagu soo saaraa majalado oo caalamka oo lagu akhristo oo baraha, islamarkaana shirkaduhu warbaahinada ah ay khuseeyaan, islamarkaana halkaas kusii daaya, dadyoon fara badanna ay ku xiran xogtana ka hela. Haddeer dadka qaarkii waxa ay ku sheegayaan oo weliba gudaha Soomaaliya iyo caalamka ku nool iyo weliba dadka kale aan Soomaalida ahayn dunida daafiyada ku nool in, maxaa la yidhahdaa, Facebooka iyo weliba aaladaha kale hoos yimaada shirkadda Meta uu yahay ama islamarkaana ka mid noqday noloshooda, xogaha halka ay iska dhaafsadaan, dadayooga halka ay ka wada xiriiraan, islamarkaana aragtida iyo weliba shirkadaha ganacsida ah weliba warbaahinta qayb ay ku tahay qayb ka ah halkaasi laisku dhaafsado, uuna noqday aaladahan social mediaha minidkiiba intaas oo kumanaan qof iyo malaayiin ruuxa ay xogaha isku dhaafsadaan, waxba macluumaadkana ay ka akhristaan, uuna noqdo adduunka oo dhan marka loo eego aaladan social media iyo weliba aaladaha kale caalamka sii horumaraya, in adduunka dhan uu ka dhigay hal qaanad oo dadka meel weliba ay joogaan ay halkaas ay ka wada xiriiraan.
Mahadsanid Axmed Maxamed Ibraahim ayuu ahaa oo falanqeynayay cilada xooggan ee ku timid shirkadda Facebook oo muddo saacado ah hawada ka maqneyd. Madaxweynaha maamulka Somalilandna waxa uu ku dhawaaqay doorashooyinka madaxtinimo ee maamulkaasi in ay dhici doonaan dabayaaqada sanadkan.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu sheegay in uu soo dhammaaday xeerka doorashooyinka ee maamulkaasi. Waxa uu tilmaamay in dabayaaqada sanadkani gudaha maamulka Somaliland ay ka dhici doonto doorashada madaxtinimo, islamarkaana looga baahan yahay musharaxiinta u tartamayo xilkaasi in ay ku qancaan doorashada la filayo ay ka dhacdo gudaha maamulka Somaliland. Wuxuu ugu baaqay dhammaan musharaxiinta in ay u diyaargaroobaan doorashadaasi.
Waxaase ugu mudan hawsha maanta inoo taalla waa doorashooyinkii oo sanadkan aynu gelayno oo qof waliba diyaargelayo. Sharcigooduu soo dhammaaday, howlgalkoodaa bilaabaya, kharash badan, hawl badan ayay leeyihin. Waxaan ku faraxsanahay waan isleeyahay markaan arko bilaha u dambeeyey sida xaalka warka iyo hadallada la isu aarsanaya inaynu doorashada ku geli doono nabadqab, aadaab, inagoo kaftamayno oo aan col ka ahayn doorashada, wixii ka soo baxana aynu isku hamriyen doono ayaan aada iyo aada u rajaynaya. Ifafaalahan arko waxaa ka mid ah, waxaa jiray nin kafteeyahana sheeko uu qori jiray oo buan oo qoran, laba ninood olaada iyo damba leedaha kaftami jiray berihii hore markaa beri socdaan. Laba ninoo aada iyo aada kula baxay, nin wegartuu ku xoog weynaa oo haddii laga caadi way soo baxday wegar weli waa habeen buu ohan jiray. Nina maasha Allah badada habeenkii haddana waa habeen caadi oo dhacdo warma caadi way soo jeedaa bay jiray, isma mari jirin. Sheeko dheerna way ahayd oo bariga kaamirada aada socota. Labadii nin isha dhaweyto sheekadii socota waxay soo gashay ninkii wegarta ahaa oo waaninaya ninkii maasha Allah badinayay.
Si kastaba ha ahaatee, hadalka madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli marar badan khilaaf xoogan uu ka dhex taagnaa doorashada madaxtinimo ee maamulka Somaliland, iyadoona dhowr jeer banaanbaxyo aad u xoogan oo looga soo horjeedaa muddo kororsi oo kal hore uu sameeyey madaxweynaha maamulkaasi ay ka dhaceen qaybo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee maamulka Somaliland.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barrena waxa uu sheegay in xukuumaddiisa ay xoogga saari doonto qabitirka lagu sameynayo dastuurka dalka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa eegaya warkan.
Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo maanta warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in xukuumaddiisu ay xoogga iskugu geyn doonto dhammaystirka qabitirka dastuurka dalka, maadaama doodiisu ay hadda ka socoto baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed looga fadhiyo inay aaminaan dastuurkooda, ayna iska daayaan wararka been abuurka ah ee la jeedinayo, si aan u dhammaystirno dastuurkeena oo in ka badan 30 sano qabyo ahaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Intaas wuxuu ku daray in siyaasiyiinta looga fadhiyo dhankooda in doorkooda ay ka qaataan dastuurka dhammaystirkiisa, ayna ka fogaadaan hadallada qalafsan oo ay sheegayaan.
Constitutionka waa laga hadlay, waa qeyb ka mida dee dal hadduu heshiinayo ama dad heshiinayaan, constitutionka waa muhiim. Waa documentigii didibada u aasayey inaynu helno xal waara u helno, su-aalo waaweynna aan ka bogsanno oon isla meel dhigno inagoo heshiis ku ah. Marka doodiisaa socota, waa markii haddeertaan anigu waan dhihaya waa markii koowaad oo ay baarlamaankeennu ay si cad debate uga yeeshaan dastuurka oo ay ka hadlayaan wey. Marka waan ugu hambalyeynayaa xildhibaanada sharafta leh runtii. Waxaa runtii meesha inagala jira arrimo waaweyn oo ay tahay in xildhibaanadeennu ay meel isla dhigaan oo ay inoo qaataan go'aamo waaweyn oo dalkan masiirkiisa xadidi doona, isla markaana dadkan Soomaaliyeed aan rajaynaya inay isu keeni doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan marnaba marnaba aan suurtagal ahayn inuu perfect noqdo, suurtagal maaha. Wax horta bashar sameeyey sidiisaba perfect ma noqdo, laakiin waxay samaynayaanun siday u arkeen inay ugu fiicnayd ama inta ugu badani waxay u aragtay inuu ugu fiican yahay ayay samaynayaan, way dadaalayaan.
Qasab ma aha inuu perfect noqdo, saan sheegay, ma kitaab muqadasa oo qur'aana ma aha oo munazala oo meel la dhigayo oon la taaban karin ma aha. Ma jiro dastuur inta la sameeyey meel lagu xiray oo layidhi weligii la taabanaya, adduunka kama jiro. Waxa waaye waa document mar walba qaabil litagyiir. Mar kasta oo loo arka duruuftu inay isbedeshay, mar kastoo loo arkay inay maxaan ku dhahaa usan ay wax soo kordheen, waa la bedelayaa, isbedel baa la samaynayaa. Dasaatiirta saasay u socotaa, maalin walba waa la bedelaa, mar kasta waa la bedelaa, waxaa iyadoo lala socodsiinayo nolosha bulshada, iyadoo lala socodsiinayo. Marka wax perfect ma jiro, doldoleeluu yeelanayaa, isku meel lagama wada arki doono. Wax badan baa ayaa runtii lagu kala meelaha qaarkood lagu kala duwanaan karaa, waa ra'yi, laakiin ugu dambaysta meeshii aynu u dhiibanay baa haysta. In kalsooni buuxda la muujiyo, ayagana lagu dhiirigeliyo xildhibaanada dastuurka inay dhammaystiraan, midaas weeye midda muhiimka. Laakiin inta 300 iyo maxaanku dhahaa 29 iyo madaxweyneyaal lagu daray oo dadka Soomaaliyeed meel u jooga, inta la yidhaahdo looma dhamma, laba nin ama saddex nin oo meel joogta ay dhahaan annagaa ka maqan, sax ma aha. Horta in badan oo ka mida waaba lagu jiraa, laakiin haddana yaa maqan? Soo maqan Soomaalida dhan sootan soo ayagan 300 iyo hayhayda sii jooga maaha.
Dooda dastuurka ayaa waxa uu ka socdaa baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal, waxaana beri bilaabanaya cutubka saddexaad ee dastuurka dalka.
Dowladda Soomaaliyana war-saxaafadeed ee soo saartay ayaa waxa ay ku sheegtay in ay xayiraad ay ku sameysay akoonaha ay Al-Shabaab leeyihiin, kuwa oo la xayiray lacaga gaaraya ilaa iyo 10 milyan. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu u qornaa sida tan: iyadoo laga duulayo amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya lana dhaqangelinayo sharciga ka hortaga lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgelinta Al-Shabaab, waxaa dowladda ay ku guuleysatay inay xayirto lacag gaarayso 7 milyan oo dollarka Mareykanka ah, sidoo kaleeto in ay xirto 670 taleefon lambarah iyo 110 akoon oo ganacsi ah ka oo ay Al-Shabaab isticmaali jireen. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an in ay sii wado dagaalka iyo curyaaminta maaliyadeed ee ka dhanka ah Al-Shabaab, waxayna ugu mahadcelinaysaa ganacsatada iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee sida joogtada ula shaqeeya dowladda. Sidoo kale dowladdu waxay ka codsanaysaa muwaadiniinta Soomaaliyeed in ee ku dhaqan gudaha dalka in ay la socdaan dhaqdhaqaaq walbo oo ku aadan Al-Shabaab, haddii ay la kulmaan handadaad ama waxyaabo ku aadan maaliyadda in ay la soo xiriiraan laamaha amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba waxa ay dadaal xoogan ee gelinaysay in ay xirto akoonada iyo baraha ay isticmaalaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaabana maanta waxa uu xilka ka qaaday guddoomiyihii gobolka Shabeellaha Dhexe, asigoona magacaabay guddoomiye cusub. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa xilkii ka qaaday guddoomiyihii gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan, isagoona u magacaabay xilkaasi Maxamuud Maxamed Nuur oo noqonayo guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa faray wasaaradda arrimaha gudaha iyo cid walba ay khuseyso arrinkan in ay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub ee haatan loo magacaabay gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamuud Maxamed Nuur. Guddoomiyaha xilka laga qaaday Axmed Meere Makaraan ayaa in muddo ah maamulayay gobolkan Shabeellaha Dhexe, wax weynna ka soo qabtay xoreynta deegaanadii laga saaray gobolkan Shabeellaha Dhexe dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waa markii ugu horeysay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo isbeddel ku sameeyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Guddoomiyaha haatan xilka laga qaaday Axmed Meere Makaraan ayaa hayay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe tan iyo sanadkii 2016-kii, kaasoo madaxweyne ku-xigeen uu ahaa madaxweynaha haatan talada hayo Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli dhowaan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo xilkii ka qaaday duqa magaalada Beledweyne Nadar Tabax Maalin.
Waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo uu waday dardargelin ku aadan isku shaandheyn uu ku sameynayo maamulada gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale qaar ka mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Markaan Iiraan iyo Sacuudiga ayaa ka wada hadlay sidii loo soo afjari lahaa dagaalka Gaza. Wasiirada arrimaha dibadda Iiraan iyo Sacuudiga ayaa ka wada hadlay xasuuqa Israa'iil ee ku hayso shacabka Falastiin ee ku nool magaalada Gaza. Labada mas-uul ayaa ka qayb galay shir aan caadi ahayn oo ay yeesheen madaxda ururka iskaashiga Islaamka, kaas oo looga hadlayay xaaladda Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga, Amiir Faysal bin Farxaan Al Sacuud, ayaa ka hadlay kulanka ayaa sheegay in loo baahan yahay in gebi ahaanba lasoo afjaro dagaalka xoogan ee ka socdo gudaha magaalada Gaza. Waxa uu tilmaamay in dad fara badan halkaasi ay ku waxyeeloobeen, islamarkaana loo baahan yahay gargaar xoogan in la gaarsiiyo. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa ku tilmaamay dagaalka Israa'iil ee ku haysay Gaza inuu yahay xasuuq, islamarkaana ay ku geeriyoodeen kumanaan shacab ah oo ay ku jiraan haween iyo carruur aada u yaryar. Guud ahaanba warkii habeen aad kala socoteen idaacadda Kulmiye, dhegeystayaal, waa naga intaa.